Cano wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Waa qeybta labaad ee barnaamijyadeena maanta oo Sabti ah, 7da bisha Maarj sanadka 2026.
Haddii ay tahay markii kugu horreysa, subscribe si aad u hesho muuqaalo kale oo aan halkan kusoo gudbin doono, insha Allah.
Iiraan oo mawjadii 24aad ku weerartay gudaha Israa'iil. Turkiga waxa uu soo saaray mid ka mid a diyaaradaha dagaal oo ugu muhiimsanaa, muddana ay baadigoobayeen, diyaaradan oo walwal ku abuuraysa Israa'iil iyo dowladaha kale ee gobolka. Maxay tahay diyaaradan? Macluumaadkeeda iyo awoodda ay leedahay ayaan kula wadaagi doonaa marka la joogo dhanka dagaalka. Qodobo kale oo muhiim ayaa raaci doona. Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal. Waxaan ku hormarayaa macluumaadka ku saabsan dowladda Iiraan. Waxaad moodaa mar kale in la doonayo in lagu qaado weerar kale oo ka culus kii bilowday maalintii Sabtida oo hadda toddobaad laga joogo. Madaxweyne Trump wuxuu maalin ka hor sheegay inaanay jirin cid ka hor istaagaysa weerar dhanka dhulka ah oo Iiraan lagu qaado. Bilowgii qorshaha wuxuu ahaa in dhanka Ciraaq Iiraan laga soo galo. Halkaasi waxaa ka dhacaya deegaanada dhinaca xadka markaad eegto duqaymihii ugu cuslaa. Hadda Madaxweyne Trump waxaa lagu waramayaa dhinaca kale inuu ka fakarayo ciidan Ameerikaan ah in loo diro laba goobood oo muhiim ah oo gudaha dalka Iiraan ah. Ciidankaasi imise ayay ka koobnaan karayaan? Halkee ayaan bartilmaameedka koowaad u ah Madaxweyne Trump? Waana maxay xogaha uu saraakiisha qaar la wadaagay laakiin isdabaalinta lagu hoos wado? Aan kula wadaago macluumaadkaasi. Sida xogaha soo baxaya ay sheegayaan, su-aasha ugu weyn ee la isweydiinaya waxay tahay: Maraykanku miyuu qorsheynayaa weerar ama duulaan dhanka dhulka ah? Toddobaadkii labaad ayuu galay dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'il oo dhinaca iyo dowladda Iiraan. Duqaymo culus ayaa ku dhacaya magaalada Teheraan oo caasimada dalka Iiraana, laakiin dhinaca kale waxaa barbar socda qorshayaal la doonaya in lagu curyaamiyo awoodda dhanka badda iyo cirka ee dowladda Iiraan, si Madaxweyne Trump uu u fuliyo howlgal dhanka dhulka ah. Marka la eego saddex arrin oo isbiirsaday, waxay dadka khubarada ay qabaan suuragalnimada in weerar dhanka dhulka Maraykanka uu doonayo inuu fuliyo. Waa tan koowaada, in la joojiyo gebi ahaanba dhoolatus iyo tababar ay doonayaan inay sameeyaan guutada 82aad ee ciidamada Maraykanka, kuwaasoo la sheegay inay u tababaran yihiin howlgallada noocaani oo kale ah. Arrinta labaad waa fariinta hanjabaadda ee Madaxweyne Trump ka soo yeertay iyo kala hadalka ku saabsan in weerar uu doonayo inuu Iiraan ku qaado inuusan doonaynin, iyo dhinaca kale inuu kala hadlay saraakiisha qaar howlgal qorshaysan oo laga fuliyo gudaha dalka Iiraan oo barnaamijka nucleerka iyo xarumaha shidaalka ee dowladda Iiraan la doonayo in lagu beegsado. Tallaabada saddexaad ama arrinta saddexaad waxay tahay in lasoo dhaqaajiyo mid ka mid ah maraakiibta saddexaad ee dowladda Maraykanka. Markabkan oo ah midka ciidamada ay isticmaalaan, lana mid ah kuwa iminka ku sugan biyaha Mediteraneanka. Saddexdaasi arrin waxay khubaradu ku sheegeen inay tahay arrin horseedi karta Madaxweyne Trump iyo xulafadiisaba inay qorsheynayaan weerar dhanka dhulka ah. Trump wuxuu arrimahan uu kala tashaday saraakiil dhanka militariga, khubaro iyo xubno la sheegay inay ka maqan yihiin Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Telefishinka NBC News ee dalka Maraykanka waxa uu baahiyey in siyaasiyiinta Jamhuuriga lala wadaaga warbixintan. Maxay yihiin marka ciidanka Trump uu doonayo inuu usoo diro Mediteraneanka? Marka laga yimaado markabka dagaal ee George Bush la yidhaahdo, cutubka sida gaarka u tababaran oo ku takhasusay arrimaha howlgalka dhanka dhulka ee goobaha adag ayaa lagu waramayaa inuu soo dirayo, kuwaasoo 4000 ilaa iyo 5000 oo askari ka kooban, waxayna ku qaadanaysaa in 18 saacadood gudahood lagu diyaariyo ciidankan. Inta badan ciidamadani waxay qabtaan howlgallada garoomada diyaaradaha, ilaalinta kaabayaasha muhiimka, difaaca safaaradaha Maraykanka iyo fulinta daadguraynta degdega. Cutubkan waxay hore uga qayb qaateen, sida la sheegay, dilkii Jenaraal Qaasim Suleymaani ee sanadkii 2020kii dhacay, daadgurayntii Afghanistan ee 2021 iyo muujinta awoodda Maraykanka ee Yurub markii Ruushka duulaan uu ku qaaday dalka Ukraine 2022. Haddaba waa maxay caqabadaha militari ay wajihi karayaan? Taliyaha guud ee ciidamada Maraykanka ayaa waxa uu ka digay yaraanta agabka iyo rasaasta ay isticmaalayaan ciidankan iyo taageero la-aanta xulafada. Taasi waxay khatar gelin kartaa howlgalka Maraykanka ama Madaxweyne Trump uu ku fakarayo. Sidoo kale waxaa jira caqabado siyaasadeed gudaha Maraykanka. Marka aad joogto, telefishinka CNN waxa uu baahiyey sahmin ama daraasad ay sameeyeen oo lagu ogaaday 60% dadka Maraykanka in aysan doonaynin in weerar la qaado. Sidoo kale 12% ayaa taageersan weerarka, halka 28% aragtidooda ay ka gaabsadeen. Hadda marka la joogo Bariga Dhexe, 50,000 oo askari ayuu Maraykanka sheegay inay qeyb ay ka yihiin howlgalka ama dagaalka ka dhankaa dowladda Iiraan. Lix askari oo ka mid ah ciidamadaas ayay sheegeen inay kaga geeriyoodeen dagaalka. Laakiin halkee Madaxweyne Trump bartilmaameed u ah marka yuraniyamta laga yimaado? Falanqeeyaal badan waxay rumaysan yihiin haddii Maraykanka duulaan dhanka dhulka uu sameynayo inuu ku qaadi karayo jasiiradda lagu magacaabo Qaargi.
Jasiiraddan waxay noqon kartaa bartilmaameedka ugu horeeyo. Maxay tahay jasiiraddan? Jasiiraddan waxay ku taallaa 18 ilaa 15 meel meel u jirta xeebaha dalka Iiraan. Waxay ku taallaa gacanka Carbeed ee loo yaqaano Persian Gulf. Waxay leedahay muhiimad aad u weyn marka la joogo dowladda Iiraan dhankeeda. 90% saliidda dowladda Iiraan ay dhoofiso waxaa laga bixiyaa ama laga dhoofiyaa jasiiraddan. Haddii Maraykanka halkan uu weerar uu ku qaado ama uu qabsado, waxay xakamayn karayaan dhaqaalaha dowladda Iiraan. Waxay sidoo kale ay si weyn u wiiqi karayaan awoodda maaliyadeed ee dowladda Iiraan. Marka halkaas aad joogto, waxaad dib u xasuusataa hadallo ka soo baxay saacadihii lasoo dhaafay Madaxweyne Trump oo ah inuu doonayo inuu maamulo shidaalka dowladda Iiraan. Falanqeeyo military oo Michael Rubin lagu magacaabo wuxuu sheegay qabsashada jasiiraddan inay tahay tallaabo macquul ah oo Maraykanka siinaysa faa'iido istaraatiijiyadeed, laakiin waxa uu sheegay caqabadaha waaweyn ee lagala kulmi karayo iyo inaanay suuragal ahayn weerar dhanka dhulka ah in halkaani laga fuliyo. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan, Cabaas Caraaqji, ayaa si cad waxa uu u sheegay in mar walba ay diyaar u yihiin weerar kasta iyo suuragalnimada qorshe kasta oo Maraykanka uu soo mareego. "Waxaan sugaynaa iyaga oo keliya," ayuu yidhi Cabaas Caraaqji. Tani waxay doonayaan Maraykanka inay kaga jawaabaan tallaabada ciidamada Iiraan ay qaadeen oo gebi ahaanba lagu xiray Marinka Hormuz, iyagoo doonaya dhankooda inay carqaladeeyaan shidaalkooda. Maxaa dhici karaya haddii dagaalkan uu bilowdo? Telefishinka Aljaziira waxa uu baahiyey inay u muuqanayso xaaladdu inay tahay dagaal aad u qoto dheer oo daalin ah oo la mid ah sida Iiraan ama tallaabada Iiraan ay qaadayso. Maraykanka oo doonaya in nidaamka la bedelo ama ugu yaraan uu isdhiibo ayaa Iiraan dhankeeda waxay doonaysaa dagaal istaraatiiji oo dheer oo waqti dheer qaata iyo qorshe kasta oo Maraykanka uu doonayo inay ka hortagaan. Sidoo kale dowladda Iiraan waxay dhankeeda fariin hanjabaad ee u dirtay ciidamada Maraykanka ee gobolka ku sugan, waxaana ay sheegeen in dagaal kasta iyo qorshe kasta uu noqon doono mid Maraykanka iyo xulafadiisa lagu jebiyo. Maxay kula tahay adiga? Qaybta hoos aragtidaada ku reeb. Waad mahadsan tahay. Markan aan kula wadaago goob kale oo halis ah oo laga baqayo inuu ka dhaco dagaalka ugu kulul marka la joogo gobolka. Ciidamada ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan ayaa si kulul ugu hanjabay ciidanka Maraykanka ee qorsheynayo inay la socdaan dhaqdhaqaaqa maraakiibta ganacsi ee ka gudbaya Marinka Hormuz, kadib markii Iiraan ay ku dhawaaqday inay xirtay gebi ahaanba marinkani istaraatiijiga ah. Taasi waxay keentay in Maraykanka uu ku hanjabo inuu ciidan badan halkan uu usoo dirayo. Dhaqdhaqaaqii maraakiibta Hormus ayaa gebi ahaan istaagay, waxaana ay sababtay arrintan qiimaha shidaalka oo sare u kacay. Afhayeenka ciidamada ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan, Cali Maxamuud Naciini, ayaa warbaahinta u sheegay in ciidanka Iiraan ay diyaar u yihiin inay la kulmaan ciidamada Maraykanka oo si foolkafool ay isku arkaan haddii ay isku dayaan in maraakiib ay soo gelbiyaan si Marinka Hormuz looga gudbiyo. Waxaa intaas uu ku daray in Maraykanka uu xasuusinayo dhacdooyin hore, gaar ahaan weerarkii lagu qaaday markabkii shidaal ee Maraykanka sanadkii 1987-dii iyo sidoo kale weeraradii dhowaan lagu qaaday maraakiibta shidaalka. Dhanka kale, wasiirka tamarta ee dowladda Maraykanka ayaa sheegay in ciidamada badda ee Maraykanka isku diyaarinayaan inay ilaaliyaan oo ay la socdaan maraakiibta ganacsi ee ka gudbaya Marinka Hormuz. Halkan marka maadaama la isku ballansaday, waxaa loo arkaa inay tahay meesha ugu adag ee dagaal uu ka dhici karo. Wargeyska Wall Street Journal ayaa daabacay in maamulka Madaxweyne Trump uu diyaarinayo caymis dhan ilaa 20 bilyan oo dollarka Maraykanka oo loogu talagalay maraakiibta ganacsi ee halista ku wajihi karaya Marinka Hormuz. Taas marka waxay ka dhigan tahay annaga ayaa idin siinayna caymiska aad u baahantihiin, halkan ka gudba, waan idin ilaalinaynaa. Sidoo kale Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa u sheegay Fox News in Maraykanka uusan ka welweli doonin xaaladda Marinka Hormuz, isagoo sheegay in Washington ay qorsheynayso in saliidda ay gebi ahaanba ay ka qaadaan cunaqabataynta la saaray. Falanqaynay samaysa wakaalada wararka AFP kuna salaysan mareegta la socodka maraakiibta waxay muujiyeen in keliya sagaal markab oo ganacsi, kuwaasoo ay ku jiraan maraakiib shidaal iyo kuwa xamuulka, ay ka gudbeen Marinka Hormuz tanii maalintii Isniinta ee lasoo dhaafay. Iiraanna waxaa lagu warramaya inay kala shaandhaynayso maraakiibta halkaasi ka gudbaysa. Maraakiibtan waxaa ka mid ahaa saddex markab oo shidaal qaada iyo hal markab oo gaaska dabiiciga qaada, gaar ahaan gaaska LNG-ga loo yaqaano. Marinkan aad muhiimka u ah ee marka dhaqaalaha caalamka la joogo, qiyaastii 20% shidaalka dunida ayaa maalin kasta ka gudbaya. Si kastaba, tirada saxda ee maraakiibta ilaa iminka halkaasi ku xaniban lama hayo. Tusaale ahaan, markabka shidaal ee lagu magacaabo Cavomiles ayaa bixiyey signal isaga oo jooga dhinaca bari ee Marinka Hormuz 3-dii bishan Maarso, qiyaastii 14 saacadood kadib markii signal kale uu bixiyey isaga oo marinka ka gudbay dhinaca gacanka. Marka la eego isbarbardhigga xaaladda marka la eegana, qiyaastii 138 markab ayaa Marinka Hormuz 24 saac gudahood la sheegay inay ka gudbi jirta, laakiin hadda marxaladaas lama joogo. Marinka Hormuz.
Miyuu ka dhici doonaa dagaal kale oo aad u adag? Waxaad moodaa dagaalka hadda ka soconaya gobolka Bariga Dhexe in dhowr meelood ama dhowr mawjadood uu leeyahay oo qolo kastaba danteeda ay eegayso, marba dhinacna lagu ciqaabayo. Waan arki doonaa waxyaabaha ka soo kordha. Dhinaca kale, Madaxweyne Trump ayaa wuxuu ku hanjabay in weerarkii ugu xooganaa ay doonayaan inay ka fuliyaan maanta gudaha dalka Iiraan. Madaxweyne Trump marka wuxuu si cad u sheegay weerarkii ugu cuslaa inay fulin doonaan. Sidoo kalena 80 diyaaradood ayaa lagu waramayaa inay ka qayb galeen howlgallo culus oo ka dhana dowladda Iiraan oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay gudaha dalkaasi, gaar ahaan galbeedka dalkaas. Duqeynta isdabajoog ayay noqotay. Iiraan dhankeeda waxaad moodaa maalinba inay adeegsanayso diyaarado iyo gantaallo cusub oo aanan la celi karin. Waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa. Iyadoo dagaalka uu galay maalintii toddobaad ayaa dowladda Turkiga inta dagaalka uu socdaba waxay soo bandhigtay diyaarad casri ah, muhiimna u ah ciidamada ammaanka, gaar ahaan ciidanka cirka marka la joogo howlgallo ama dagaal la doonayo inay qaadaan ciidamada cirka ee dowladda Turkiga. Turkiga wuxuu si guula u dhammaystiray duulimaadkii ugu horreeyey oo tijaabo ah diyaaradda dagaal ee elektroniga ah oo la sheegay in lagu sameeyey gudaha dalka Turkiga. Hava SOG ayaa loo soo gaabiyaa diyaaraddan. Yacni waxay ka dhigan tahay diyaaradda hawada ee faragelinta ama carqaladeynta weerarada elektroniga ah. Waa diyaaradaha inta badan Maraykanka uu ku faanay loona adeegsaday dagaalkii ka dhanka ah Venezuela iyo dagaalo badan oo ciidamada cirka ee Maraykanka ay ka qayb galeen. Waxaa lagu talagalay inay adeegsadaan ciidamada cirka ee dowladda Turkiga, waxaana la doonayaa in lagu wareejiyo afar diyaaradood oo nooca elektroniga, iyadoo diyaaradahan ay noqonayaan kuwii ugu horreeyey ee loo qorsheeyey in dhammaadka sanadkan lagu wareejiyo ciidanka amniga ee dowladda Turkiga. Diyaaraddan waxaa hormariyay shirkadda lagu magacaabo Tuushash ama warshadaha difaaca ee dowladda Turkiga ee Tuushash, iyaga oo kaashanaya shirkadda kale ee Aselsan la yidhaahdo, waxayna shirkadahan ay naqshadeeyeen isku dhafka nidaamyada elektroniga ee diyaaraddan. Waxyaabaha cajiibka waxaa qayb ka ah marka in diyaaraddan ujeedadeedu ay tahay in lagu daro nidaamyada isku dhafan ee ay ka mid yihiin taageerada weerarada elektroniga, weerar elektroniga oo toosa la qaado, nidaamyada raadaarka iyo sidoo kale nidaamka isgaarsiinta. Dhammaan nidaamyadani marka waxaa la sheegay inay ahaayeen tiknolojiyad gudaha dalka Turkiga lagu farsameeyey. Maxay tahay ujeedada waqti xaadirkan diyaaraddan loo soo saaray iyo shaqada ay qabanayso? Naqshada diyaaraddan marka aad eegto, waxaa loogu talagalay inay joojiso ama ay wiiqdo raadaarada difaaca hawada ee cadowga, inay carqaladayso nidaamyada taliska iyo xarumaha koontarool ee ciidanka ay ku wada xiriiraan, inay hakiso isgaarsiinta cadowga oo ay dhex gasho iyadoo adeegsanayso khiyaano iyo faragelin elektroniga ah. Intaasi oo dhan marka diyaaradda waxay ku jiraysaa meel ka baxsan khatarta difaaca hawada, oo waxaa la sheegay inay meel fog howlahan ay ka qaban karto. Diyaaradda sidoo kale waxaa loo adeegsanayaa inay furto marino ammaan ah oo ay maraan diyaaradaha dagaalka iyo droniska dowladaha saaxiibada la ah dowladda Turkiga, ama ugu yaraan ciidanka Turkiga diyaaradaha ay adeegsanayaan. Waxaa kaloo loogu talagalay ama loo adeegsan doonaa inay sahasho gelitaanka iyo kabixitaanka hawada cadowga iyada oo aanan la aqoonsan. Nidaamka howlgallada ee diyaaradani saaran wuxuu awood u leeyahay inuu ogaado signaalada raadaarka iyo sidoo kale isgaarsiinta, inuu aqoonsado uu kala saaro, inuu go'aamiyo jihada signaalka, inuu go'aamiyo meesha uu ka imaanayo signaalka. Nidaamyadanina waxay ka shaqayn karayaan hawada, dhulka iyo sidoo kale badda. Waa maxay marka awoodda iyo waxqabadka diyaaraddan? Diyaaraddan sida la sheegay waxay leedahay laba motoor oo casri ah, mid kastaana wuxuu leeyahay awood gooni ah. Sidoo kale diyaaradani waxay leedahay masaafo howlgal oo waxay gaari kartaa ilaa iyo 6000 oo mayl oo dhanka badda ah, waa qiyaastii waa 11,100 kilomitir. Dherarkeeda duulimaad oo hawada ay geli karto waa ilaa ku dhawaad 15,550 fiid, waxayna hawada ku jiri karaysaa 11 saaca oo xiriir ah. Turkiga xilliga diyaaraddan uu soo bandhigayna waa xilli ay dowladaha reer galbeedka ay indhaha la raacayaan tiknolojiyadda casriga, Israa'iilna ay si gaar ahaaneed ay ula socoto dhaqdhaqaaqa dowladda Turkiga. Qaar ka mid a khubarada iyo falanqayaasha Turkigana waxay sheegeen in weli ay jiraan hub u qarsan Turkiga oo aanan la soo bandhigin, kuwaasoo wakhtigooda ay doonayaan inay soo bandhigaan. Dhowaan ayaed markii gantaalka ee Tayfuun ay soo bandhigeen Turkiga, sidoo kalena ay sheegeen inay gantaalo balastiga ay haystaan. Qaybaha ugu dambeeya haddii aan egno, Xisbullah ayaa waxay faahfaahin dheeraad ay ka bixiyeen howlgalkii ka dhacay gobolka lagu magacaabo Biqa ama Beka, si gaar ahaaneed xaafadda lagu magacaabo Naabishiid, halkaasoo diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay isku dayeen inay bartilmaameysadaan ama ay ka degaan ciidankooda, iyagoo qorsheynayay howlgal gaar ah. Xisbullah waxay sheegeen inay khasaare gaarsiiyeen ciidamada Israa'iil. Sidoo kale waxay sheegeen gantaale inay ku garaaceen fariisimo ay lahaayeen ciidanka Israa'iil.
Arrimahan waxyaabaha kasoo kordha si aad ula socoto iyo macluumaadyadii ugu dambeeyey, ka mid noqon saaxiibadeenna. Waad mahadsan tahay.
Akhyaarta nagu xidhan ee barnaamijka dhegaysanaysa ayaa iyaguna ka dhiban karaa afkaartooda iyo aaraadooda waxa ay u arkaan, iyagoo aaraadooda iyo fikradahoodana ku dhiban karaa qaybta commentiga.